Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa, aad baan ugu mahadnaqayaa marka hore xafladda talinta isugu timid oo dhan. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada ku guuleystay tartankii Qur-aanka Kariimka ah. Aad baan ugu hambalyeynayaa culimmadii ka shaqaysay iyo intii ka shaqaysay oo dhan. Ilaahna waxaan ka baryayaa inuu meel waasayna mariyo. Aad iyo aad baa umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ardayga waa soo furi doonaa. Waxaynu sheegi doonaa inuu jaayisada ku dhawaaqo ka hor intaanan sheegin jaayisada ardayda. Waxaan jecelahay madaxweynaha Qur-aankii soo mucisay soo ardaydii maanta halkaa kulama afurayo, kulama casheegayo, soo tartankiisii maaha. Isagana jaayisadii aynu ugu talagalay oo ah kitaabka Qur-aanka ah in aynu guddoonsiino mar labaad. Waa kitaab intaasoo sheekh ay ku jiraan, waa musxaf Qur-aan. Waxaa la qaadsiinayaa un waxaa la gaarsiinayaa un musxafka halkaa doonayso. Sheekh Cabdilbaasit baa ka soo baxaya, Mucaydili baa ka soo baxaya, Sidees baa ka soo baxaya. Dee madaxweyne caawa waan kaa qosliya ama Qur-aan baan kugu karaameeyey. Dee marka waa kaa. Waa culimada kala duwan. Madaxweynahan taa guddoonsiinayna insha Allah. Waay madaxweyne, waad mahadsan tahay. Kulamo kaloo khayr badanna insha Allah waa isugu iman doonaa. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan jecelahay afarta arday inaan ka bilaabo. Kaalinta afraad baan kasoo bilaabaya, kaalinta saddexaad, kaalinta labaad, ardayga koowaad baa u dambayn doona, waan kasoo istaagi doonaa. Waxaad ii dhiibtaa ardayga afraad. Ardaygaas wuxuu ka socdaa gobolka Sanaag, magaalada Ceerigaabo. Waxa uu ku baasay, bal intay kala horeeyaan bal u fiirsada, boqolkii wuxuu keenay 98.1 ayuu keenay. Kaalinta afraad uu ku galay 98 buu ardaygaasi keenay. Inay wada halgamayeen baa. Ardaygaasi wuxuu qaadan doonaa, waa magaciisu waa Cabdilaahi Ismaaciil Jaamac. Cabdillaahi Ismaaciil Jaamac, qaad. Alaabtu waa culus tahay, lacagtu waa $700. Waa shahaadadii, waa musxafkii, waa kitaabka madaxweynahaanu siinay ayaanu iyagana mid mida guddoonsiinay. Waa shandadii, waa shandadii, waa saacaddii, waa dee waxaan miyaan sheegi karaya? Dukaan yar Ceerigaabuu ka furan karayaa. Hay, waa mahadsan yahay Cabdillaahi yar, waa dadaalay. Safar dheer ayuu waddadii aad ogeydeen soo qaaday. 24 saacadood ayaa laga yaabaa inuu Hargeysa kusoo gaadhay isagoo soomanaa, laakiinse waa kaa guulaystay. Allaha ku barakeeyo. Kaalinta saddexaad waxaa galay ardayga la yidhahdo Maxamuud Axmed Cali. Togdheer buu ka yimid, magaalada Burco. Isaguna wuxuu ku baasay 98.5. Inta kale oo dhan waa la mid. Waxa u dheer isaga mobeel, lacagtuna waa $1000, lacagtuna $1000 lacagtuna weeye. Cadarkii, mobeelkii, musxafkii, qalamul qaaligii iyo $1000. Burcana way u ducaynaysaa. Dee adiga adeer qaliqoyada magaaladii Ilaahay caafimaad badan siiyo, waad u ducaynaysaa. Kaalinta labaad waxaa galay, waa labada kaalmood isku hadhay, waa labadii cumrada, laakiin mid walba wuxuu u dheeraana waa sheegaynaa. Shaafici Jaamac Jibriil, Maroodijeex, Hargeysa ka socdaa. Isagu waa $2,500, waa tii cumrada iyo inta kale oo uu la qabo. 2500 waa tegi kartaa berri. Aabihiina waa fadhiyaa, saaxiib baanu nahay oo isku masaajid baanu nahay. Haddii baasaboorku diyaar yahay, waa kan aabihiina, waa aabihii. Aabihiina haysaamo, waa Shaafici aabihii, waa Shaafici aabihii kaalinta labaad galay. Malaa waa isleeyihiin. Waa yahay, waa mahadsan yahay, waalid faraxsan weeye. Berri waa diyaar, haddaad baasaboorkii hayso waad geyn kartaa. Kaalinta koowaad nin qiimo badan baa runtii waxa weeye sanad hore wuxuu ku guulaystay ardaygaasi, waa arday macruufa, Dahabshiil tartankiisu ku guulaystay. Deedna tartankaa ka soo dhaafo baa ka yimaada. Sanadkaa wuxuu isu diyaarinayay inuu Somaliland wanka u noqdo. Waa yimid, waa 13 jir, Burco ka yimid, kusoo duceeyey, sanadkan wanka galay. Magaciisu waxa weeye Cabdilxamiid Mustafe Aadan.
Gaadhigii Burco u socdaa, maxaad yeeli toloma si yaro raaca aniguna gaadhigii beri buu u jihaystay. Aabihiina waa fadhiyaa, soo kaco Mustafe si uu madaxweynaha iyo u salaamo culimada. Mustafe Sheekh Aadan aabihii baa la socda, waa culimada Qur-aanka, waa ragga reer Burco abaaraha nagala qayb qaatay, dadaal badan buu sameeyey. Ducadii waa helay, abaaruhu deg dego ilmihiisaa loo geliyey.
ما شاء الله.
Salaamu calaykum.
جزاك الله خيرا.
Waayahay, 2500-na waa loo dhiibay, gaadhigiina waa loo dhiibay, furahana aabihii buu ku wareejin doonaa. Waxa ay la tahay xafladeenii saasay kusoo gabagaboweysaa. Uu inoo sheegi doonaa shabeel baan ku wareejin doonaa. Cishaayaynu iska tukanaynaa, taraawiixda iska kooban,